Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay deegaanadeeda ka mamnuucday ururdiimeedka loogu yeero Asaadicuun Bilxaqi, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqay deegaano ka tirsan ama gobollo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cumar Cami ayuu kaga hadlay arrimahaasi.
Ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq, ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisa le xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladdu ku tilmaamayso ururkaas inuu urur xaaraan runtii yahay, hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyuhu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan, xitaa ay shaki gelisay dowladihii xubnaha federaalka ahaa iyo dowladda federaalka lafteeda. Aad mooda inay leeyihiin war Puntland bahasha bay nagaga baxda, waa maxay waan waantani? Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo maamulada meel kastay joogaanba, mowqifka Puntland iyadaa ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho, si qeexan war uga soo saarto ururka runtii asaasmay Alsaaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaas inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliyo wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa marka.